Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo ee kumaandooska ah Soomaaliya ayaa maanta waxay dagaal ku galeen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaankaas uu qayb ka ahaa meelaha ugu muhiimsan oo Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose. Mar waxaa deegaankaasi uu ahaa dhowrkii sano ee ugu dambeysay goob Al-Shabaab ay ka howlgasho maxkamadooda ugu weyn, sidoo kalena ay ugu yeeraan dadka ku nool deegaanada ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Deegaankaasi oo aan dagaal xoog leh ka dhicin ayaa militariga Soomaaliya ilaa waqtigan ku sugan yihin, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka samaysteen difaacyo ama saldhig ciidan oo ay ku sii sugnaan doonaan, sida hadalkay u dhigeen saraakiisha ammaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadashay waxay sheegtay in xubno ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo deegaanka qaabilsanaa howlgalkaasi lagu qabtay, magaalada Muqdishona la keenay, sida uu u xaqiijiyey Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo ah afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Radio Kulmiye. Ciidamada guutada 16aad ee ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay waxa ay qaadeen howlgal qorshaysan oo aada u ballaaran, kaas oo ay kula wareegeen degmada Torotorow ee gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan iyo deegaano hoos yimaada oo Farsooley iyo meelo kala duwan oo tuulooyin aad muhiim u ah, istraatiijina u ah, ayay kala wareegeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkaas intii uu socday ma jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray ciidanka dowladda. Waxay isku dayeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab inay sameeyaan iska caabin, hase yeeshee ma ay sii xoogeysnayn iska caabintaas, oo markiiba waxay ciidamada ay caabiyeen iskudayga kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku doonayeen inay isaga caabiyaan. Waxay sameeyeen qarax oo ay dhulka ay geliyeen, kaasoo ay ciidamada markii horeba kasii fiijignaayeen. Mana jirin haba yaraatee wax oo halkaas waxyeelo ah oo ka dhashay. Waxaa maanta howlgalkan uu kaga duwanaa howlgalladii hore ee ciidamadu sameynayeen in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan, islamarkaana aanay ka warqabin xogtiisa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, inay ka duldhacaan horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada dhinaca maaliyadda iyo zakawaadka waxay ugu yeeraan dadka baada ay kaga qaadaan, iyo sidoo kale garsoorka nin lagu magacaabo Macalin Abuukar. Macalin Abuukar waxa uu ahaa ninka dadka xukunada cadaalad darrada iyo baada ugu muxuu ahaa urkici jiray Al-Shabaab. Marka ninkaas iyo ilaa ay dad 10 gaaraya oo ay ku jiraan dad kale oo saraakiil Al-Shabaab oo madaxii zakawaadka uu ku jiro ayaa lagu qabtay howlgalkaas. Marka waxa waa howlgal aada u qorshaysan oo loogu talagalay in deegaankaas ciidamadu ay gacan kuintiisa si buuxda ula wareegaan.
Maadaama aad tiri kamay warqabin, waa ka dul dhacnay, ma jirtaa qabashada dadka marka laga reebo wax kale oo khasaaraha oo dhankooda aad gaarsiiseen?
Dabcan meesha wax oo iska horimaad aad u xoogan kama dhicin oo mana jirin iska caabin sidaa u buran, hase yeeshee waa isku dayeen inay iska caabin sameeyaan. Haba yaraatee marka ma jirin wax dhimasho ah oo dadka deegaanka soo gaaray, ama marka uu dhaco dagaal oo foolkafool ah ayaa ay khasaaro timaada. Marka si nabada ayaa ciidamada ayaa la dhihi karaa ay kula wareegeen halkaas. Wax un ay isku dayeen way jirtaa oo ay xabado ay soo rideen, laakiin ma jirin dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay. Marka dhulkanna sidaad ka warqabto, Torotoro waxa uu ahaa dhul istraatiiji ah oo Al-Shabaab ay wax fara badan xitaa qaraxyada iyo dhibka ay ka geystaan meelo kala duwan oo Soomaaliya kamid ay ka maleegi jireen. Waa meel aada istraatiiji u ah.
Afhayan, waxaan arkayna sawirro lasoo diray ama warbaahintu aad geliseen guryo ay ciidamadu gelayeen. Ma waxay ahaayeen guryo ay dad leeyihiin mise xarumo Shabaabaa gasheen oo wax hub ah iyo qalab aad hesheen way jirtaa?
Bartilmaameedyo ayaa jiray oo markii horeba ciidamadu ay sii sahmiyeen oo loogu talagalay marka howlgal la sameynayo in la sahmiyo deegaanka kahor intaan lagu duulin. Dabcan meelaha marna dadka ayaa ciidamadu ay booqanayeen oo ay kaalmeynayeen oo ay biyo iyo cunno ay siinayeen, marna waxay ahayd guryo bartilmaameed ah oo laga soo qabtay nimanka maleeshiyaadka ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ninka Macalin Abuukar lagu magacaabo oo ugu sarreeyey. Marka dabcan howlgalku wuxuu ahaa mid istraatiiji ah. Axmedow, sida aad ka warqabto, marka ay ciidamadu ay qabtaan deegaan, waxaa maqli jirtay ciidamada waa ay kasoo guryo laabteen oo dib ay ugu soo laabteen meeshay saaka ay ka ruqaansadeen. Waxay Danab iyo Kooduba u ballan qaadeen iyo dowladda Soomaaliya u ballan qaadaysaa inaan dib looga soo laaban doonin hadda kadib deegaan ay ciidamadu qabsadeen. Torotoro waxaa hadda meel istraatiiji ah oo dadka Soomaaliyeed laga dhibaatay jiray ayay ahayd. Ciidamada sida maanta ay ula wareegeen waaye, waxaana laga dhisi doonaa, waxaana la gey doonaa maamulkii iyo mataqaana noloshii deegaankaas, waxyaabihii dowladda uga baahnaayeen bulshada. Deegaano kale ayaa qorshaysan oo la maqli doonaa iyaguna in sidaan oo kale looga xoreeyo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab.
Badanaa waxaa dhacda meelaha ay ciidamadu galaan haddaynaan ka soo laaban in la cunaqabateeyo ama go'doon la geliyo magaalooyinka, sida hadda dhacdaba dhowr magaalo iyo tuulooyin aad qabsateen oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Maxaa faa'iidaha ku jirta haddaad deganaataan magaaladiina gudihiidii aad ku jirtaan oo dibaddiina go'doon dadkii la geliyo ama dadka loogu hanjabo inay magaaladu ka baxaan?
Istiraatiijiyad qorshaysan ayaa jirta oo dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay, kuwaas ay ku wada shaqeynayaan wasaaradaha difaaca iyo amniga iyo sidoo kale wasaaradaha u qaabilsan dhinaca arrimaha bulshada sida caafimaadka, gargaarka iyo waxbarashada. Qorshaha sanadkan 2020 waxa uu muxuu ahaa la jaan qaadi doonaa sidii loo sugi lahaa nabadgelyada wadooyinka isku xira ee magaalooyinkaasi aad ka hadlayso iyo kuwa hadda la qaban doono. Waxaana ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaa gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hooseba, ay noqon doonaan kuwo si toosa ugu xiran magaalada Muqdisho, dhulkana la isku maro, lagana sifeeyo argixisada Al-Shabaab iyo dadka nabaddiidka ah ee caadaystay in ay qalqal geliyaan ammaanka. Dabcan sida su-aasha ay weydiisay, maxay ahayto, jawaabteedu waxay noqonaysaa inaanay dhici doonin magaalo go'doona oo u go'doonsan wada xumo iyo jidmaris la'aan. Maxay ahayto, waxaana dhici doonta in la yareeyo wax walba oo khasaare iyo dhibaato ama shacabka kasoo gaari karta ama ciidamada amniga sameynaya. Loo sugi lahaa nabadgelyada wadooyinka isku xira ee magaalooyinkaasi aad ka hadlayso iyo kuwa hadda la qaban doono. Waxaana ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaa gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hooseba, ay noqon doonaan kuwo si toosa ugu xiran magaalada Muqdisho, dhulkana la isku maro, lagana sifeeyo argixisada Al-Shabaab iyo dadka nabaddiidka ah ee caadaystay in ay qalqal geliyaan ammaanka. Dabcan sida su-aasha ay weydiisay, maxay ahayto, jawaabteedu waxay noqonaysaa inaanay dhici doonin magaalo go'doona oo u go'doonsan wada xumo iyo jidmaris la'aan. Maxay ahayto, waxaana dhici doonta in la yareeyo wax walba oo khasaare iyo dhibaato ama shacabka kasoo gaari karta ama ciidamada amniga sameynaya howlgallada, wax walba oo kasoo gaari kara oo khasaare.
Ismaaciil Mukhtaar Cumar, afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayuu kaasiya saaxiibayaal oo ka warbixinaya dagaalkii maanta militariga Soomaaliya ku qabsadeen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla gobolka Shabeellada Hoose, Wanlaweyn oo gobolkaasi ka tirsan, laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay, waxaana la sheegaya in khasaaro dhimashiyo dhaawac oo jiro. Dad ku dhow ilaa shan qof ayaa dhintay, kuwa kalena way dhaawacmeen, waxaana isku haya laba maleeshiya oo deegaankaasi muddo dheer ku dagaalamayay. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka oon la xiriirnay waxay ka gaabsay in dagaalkaasi ay faahfaahin ka bixiyaan, waxayna qaarkood ay sheegeen inay ku howlan yihiin oo ay hadli doonaan. Hase yeeshee dadka deegaanka waxay soo sheegayeen in Wallaweyn, gaar ahaan agagii lagu dagaalamay, ay xiisad ka jirto, dadkan ay aada walaac uga qabaan inuu saameyn ku yeesho dagaalkaasi beeleedka ah dadka deegaanka degan oo aan dagaalku qayb ka ahayn.
Ciidamada dowladda waxay la wareegeen deegaanka Toortoorow iyadoo uusan wax iskorimaada ka dhicin. Kahor inta aysan tegin ciidamada deegaanka Toortoorow, waxaa deegaankaasi isaga baxay kooxda Al-Shabaab, lamana oga sababta rasmiga oo ay Shabaab uga baxeen deegaankaasi. Ciidamada galay deegaanka Toortoorow waa ciidamada Danab oo ka tegay garoonka Baledoogle, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Aqoon-yahanada gobolka Shabeellada Hoose qaarkood ayaa soo dhoweeyey in dowladda federaalka ay la wareegto deegaanka Toortoorow oo ah deegaan istaraatiiji oo Al-Shabaab dhaqaalo badan ka soo geli jiray, sida uu hadalka u dhigay Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed Shigshigow oo VOA la hadlay.
Taasii subaxdii galeen ciidamada dowladda deegaanka degmada Toortoorow, wax dhibaata kama dhicin, wax ishorimaad kama dhicin. Haddaan nahay dadka deegaanka Toortoorow kasoo jeedo, aadaan usoo dhaweyneynaa howshan oo aad u wanaagsan ay qaadeen ciidamada dowladda.
Toortoorow marka bal sharaxaad naga sii, deegaan cinkee ayuu ahaa?
Toortoorow wuxuu ahaa deegaan istaraatiiji ah qolada qolyaha argagixisada. Wuxuu ahaa Deegaanka keliya iskugu yimaadaan dhammaan shacabka degan tuulooyinka hoos yimaada Tortoro. Wuxuu ahaa meesha keliya dhaqaalo badan ay ka samayn jireen qolaha meesha haystay argagixisada. Haddana aad aan soo dhaweynayna inay ciidanka dowladda gacantooda soo galo.
Dhanka Al-Shabaab weli wax wara lagama hayo oo ku aadan sababaha ay uga baxeen deegaanka Toortoorow. Sidoo kale ma cadda ciidamada dowladda inay sii joogayaan deegaanka Toortoorow iyo inay dib ugu laabanayaan fariisimihii ay kasoo tageen.